Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayda, soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Ama waxaa jaamacaya koorska inoo socday Bootstrap 5. Halkaad wax ka baranaysaan waa Sahal Software. Intaan cashirka guda gelin, cashirka waxaan noqonayaa cashirka 18aad. Intaanan guda gelin, marka ugu horeysa waxaan ku xasuusinayaa, haddii aad nagu cusub tahay, website-ka sahalsoftware.com booqo. Waxaad ka helaysaa xirfadaha aad u fara badan oo ku anfacaya oo adoo guriga jooga aad baran kartid kuna shaqatay kartid adoo guriga jooga, haddii Ilahay qadaro. Okay, cashirka 18aad waxaan ku eegi doonaa progress bar. Progress bar marar badan ayaa laga yaabaa inaad aragtid, wax kale loogama jeede. Bar waa progress horta, sida wax horumar sameynaya ama soconayo kale. Waa sawirkan si fiican u eg, yani marka software computer lagu duubayo oo kale ama marka wax lasoo download garaysanayo kale, marar badan baa waxaa aragtay wax saasoo kale soconaya oo qulqulaya, sooma saa soconaya maraba. Marka keenayno markaa dhowr qaybood baan ka arki doono aad iyo aad muhiim u ah oo aan laga maarmayn xilliyada aad website ka samaynaysid. Okay, exampleka koowaad aan soo qaato waa kan defaultiga weeyaan, laakiin isha mari koodhka. Waxa kugu cusub aynu isha isla marino. Maxaadan horey aqoon? Maxaad aragtaa hadeerto kugu cusub? Div ayaa la abuurtay, classka loo yeeray progress ayaa loo yeedhay oo iska diyaarsan. Dabeedna maxaa la progress barka waa loo yeedhay, waa kan halkan isna la soo geliyey. Haye, styleka waxaa la widthka waxaa ka dhigtaa 70%. That means waa progress soconaya ama wax aad download garaysanaysa oo kuu maraya 70% meelaha. Sawir noocaas inuu kutusaa lagaa rabaa. Aan isla aragno marka koowaad waa xabadan weeyaan. Aan refresh raado, waa watan, wataas soo jeed. Marka dhigto hadda arkaysa 100 baan ka dhigay, wax baan tijaabinayay. Marka waad bedeli karaysaa oo halka koorka halkan iska yaallaa. Halkaa 70ka haddaan hadda ka dhigo 100 ka dhigo, for example, ama aan 90 ka dhigo, 90, aan save gareeyo, aan refresh raado, wakaa ku darsamay, soo jeed. Casharku waa tusay taabsiyo. Marka kaas koodhka intaasaan kaga tegayaa, odu practical badan ku samey insha Allah. Waan sii soconaya weli. Waxaan ku tusayaa progress barka isagoo loo sameynaya height, yani height waxa dherar loo sameynaya, dherar. Marka normally waxaa la yidhi sida caadiga asalka ama defaultiga ah 1 rem weeyaan, oo default waa 16 pixel weeyaan shayga asalkiisu. Laakiin adigu waad samayn kartaa inaad height properties aad isticmaashid, maadaama height aad marar badan lagu soo maray. Waa kan, waan kuusoo diyaariyey koodhkan, qaado, waa kan, isha mari. Styleka waa kan, 10 pixel, soo jeed. Kan width maxaa laga dhigay? 100 boqol 40% ayuu marayaa, yacni widthka waa ballaci weeyaan. Laakiin height waa maxay? Waa 10%. Kan maxaa height laga dhigay? Heightka 20% baa laga dhigay dherer. Widthkana waa boqolka, yani intuu dhaqaaqay xagga ballaca wey, waa xagga horizontal lineka weeyaan. Kanna waa vertical line, waa tag ayuu intaas sameynaya ayuu kan 10, kan waa 20. Okay, xabad kale ayana jirta, tanna waa 30, laakiin xaggan waa maxay? 60 pixels oo xagga ballaca ah, widthka ah. Korkaas ku xidhmay. Aan isla aragno waxaan hadda sharaxayay. Waa tan. Kan waxaad ujeedaa soo maha? Dherarkiisa waa 10% baa la yidhi, kanna waa 20, kanna waa 30. Waad kordhin kartaa, xataa ka dhigi karaysaa. Koorku isaguna waad qaadan kartaa, waad samayn kartaa. For example, xabaddan 20ka ah may tan 30ka aan kaaga dhigo, kasoo qaad aan idhaahdo 70 pixel, aan idhaahdo Control S, dabeedna refresh garayso, su noqon, soo jeedi. Marka waxaad ka dhigi karaysaa hay. Okay, kana waxa weeye waa bar. Bar ma u samayn kartaa? Bar waxa weeyaan yani barka ma u samayn kartaa label? Label waxaan filayaa markaad formka soo bararaysa HTML kana xasuutid formka inuu lahaan jiray label, meesha first nameka, last name, magaca in lagu qoro. Kana waa labelka inuu percentage in lagu qori karayo unbuu sheegaya. Koorka isha mari, maxaa kugu cusub? Waa kaas. Halkaasaa maxaa lagu qoray? Labada dhexdooda day maxaa la gashtay? 70% oo ah inta halkan widthka uu soconayo inuu kor banaan qofka inuu ka tuso oo ilaa 70% ayuu dhaqaaqay. Aan refresh gareeyo, aan kan weeye isla eegno. Waa kaas, 70 percentage inay kusoo qorto, this is a level oo kaas. Marka hadba intuu dhaqaaqo ayaad ku qoraysaa si qofku, dadka qaar baadna wixii garanay qiyaasaan, laakiin halkaasaa lagu qorayaa si qofku halkaa uga arko. Okay, color progress bar. Progress bar ka midaba ma la siin karaya? Ka defaultiga wuxuu ahaa, si halkan ku qoran inaan arkinay, blue ayuu ahaa, primary ayuu ahaa, oo kan midabkiisu background muxuu ahaa? Blue ayuu iska ahaa. Kuwaas waa blue baahan, soo jeed, waa default. Laakiin casaan ma ka dhigi karaa? Yellow ma ka dhigi karaa? Green ma ka dhigi? Yes, of course, haa, ka dhigi karaysaa. Koorka isha mari, maxaa kugu cusub? Waxaa kugu cusub xitaa kalarada horaa usoo baratay. Waa kan progress barka oo kaas waa progress bar. Kan maxaa laga dhigay? Success, bg success, yani background muxuu noqonayaa? Cagaar. Kan waa bg information, background information, bg background warning. Waxa kaloo soo baratay danger, White, secondary iyo light. Maxaa kaloo dark. Waxaan oo dhan koodhkan qaado, tijaabi. Hal xaba ilaa halkaas ku xidhmaya. Hal xaba haddaad samaysid, kulli waa samayn karaysaa. Natiijada soo baxaysaa maxay noqonaysaa? Waad sii qiyaasaan filaya. Waa kuwaas. Muhiimadda waa colorada halkan inuu inta soo dhaqaaqa iyo dee waa horaa kusoo baray taas, waad garanaysaa, waad nabadeli karaysaa. Waa colorada. Hadda xabadan ma soo bixin, tanna ma soo bixin. Sababtoo garanaysaa progress barka midabka la siiyey iyo backgroundka wayda ayaa isle. Saa darteed xabadan ma muuqanayso, laakiin kuwa kalena ku wada muuqanaya. Arday, taan waad fahantay. Okay, striped progress bar kana isla aragno. Striped isla muxuu yahay? Isaguna waxa weeye waa garaangir oo kale ama wixii inay gogo-an yihiin oo kale. Practical aan kugu tuso. Soo raac, isha mari. Wakaas, halkaasaa lagu darsa. Soo jeed class divka progress bar bg back success ha noqdo. Progress barkuna noocan dhinacaas stripedkaasa la raacsa, stripe wakaas. Dhowr xabo way markaas, dhowr xabaan tijaabinaynaa. Halkaasaa lagu xidha. Isagana isla eegna, ardayo. Wakaas. Maxaa farqi u dhexeeya? Hadda kan blue caadi oo taagan soo maha oo smooth u soconayay, laakiin maxaa ku jira? Uu gogo-an yahay, blue iyo caddaan yar saa u jeexan. Soo jeed kan cagaar kaas hadaa maqashay stripeka saasaa laga wadaa. Waka. Okay, finally maxaan kutusayaa? Finally waxaan kutusayaa waxaa lagu yiraahdo multiple progress bar, progress bar badan ama stacked, kuwa taagan oo kale. Xigmadda ku jirta waa isla arki doonaa. Example lixaad, isha mari koodhka. Isha mari, maxaa ku cusub? Saa u dhex soco. Kan maxaa laga dhigay? Success, 40% baa la siiyey. Xabadana lagu xijiyey. Warning baa laga dhigtay, 10% baa la siistay. Xabadana lagu danger baa laga dhigtay, 20 baa la siiyey. Halkaasuu ku xidhmay. Okay, maxaa kasoo baxaya? Waa kan. Tan waa free space, intaas la dhigtay. Warningka waa kaas, kanna waa kaas, intana waxba cabir looma sheegin. Midab kala tisan karaysa. Inta badan tan oo kale waxaa loo isticmaala markaad laga hadlayo tusaalahaan hard diskiga way buuxdaa ama intaasaa ka bannaan ama intaas warna, waxyaaba noocaasa loo isticmaala. Inahaasaan muuqaalkana kusoo koobaya. Waxaan filaya wax fara badan inaad ka faa'iidaysatay. Haddaa ku raaxaysanaysa, fadlan qaybta commentiga fariimahaaga laga arko. Muuqaalada inoo share gara, asxaabta halka gaarsii. Wax baro, shaqayso, waarimayso warka hadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.